Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey safaro uu ku kala bixiyey dalalka Indonesia iyo Malaysia, isagoo dhinaca kalena deeq lacageed ku wareejiyey guddiga heerka qaran ee gurmadka abaaraha. Mudane Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uga soo qabsoomay safaradii uu ku kala bixiyey dalalka Indonesia iyo Malaysia.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo fududeeyey inaan tagno Indonesia iyo Malaysia. Indonesia waxaan kaga qayb galay shir, maxaa la yidhaahdaa, uu shir madaxeed loogu talagalay dowladaha kulaala badda Hindiya oo ilaa 21 dal ah iyo 9 dal oo iyaguna ay yihiin waxa la yidhaahdo ama dowladaha dialogue partners ama dad wadaagad talo wadaag ku leh, waa 9 dowladooda. Marka markii hore waxaa lasoo casuumay madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu shirka kaga qayb galo, laakiin maadaama aynay u suurtoobin ayuu aniga ii egmaday inuu ku matilo halkaas. Walilaahi alxamd, shirkaasaan ka qayb galnay, si fiicanna waa u dhacday. Go'aamo badan oo runtii wanaagsanna meesha way ka soo baxeen. Wuxuuna ahaa shirki madaxeedkii ugu horreeyey ee muddadii 20-ka sannadood ay jirtay ururkan u jiray la qabto, oo imika muddadan imika sanadkii 2016-ka iyo sanadkan 2017-ka ay dowladda Indonesia ahayd guddoonka ay haysay. Muddada ay joogtayna ay isku dayday in wax badan laga qabto guud ahaan inuu dalalkan ay ku bahoobay ama kulaalaya badda Hindiya ay wax kala. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee qabsoomay waxaa ka mid ah waa midee in la soo saaray waxa la yidhaha action plan oo 6 qodob ah iyo Jakarta Concord ama mid ay ku heshiis lagu qaatay Jakarta, heshiiska Jakarta loo bixiyey, oo isaguna ku saabsan sidii xagjirnimada iyo argagixisada loola dagaalami lahaa ama loo yareyn lahaa ee dhammaan dalalkaas oo dhan loo yareyn lahaa. Marka runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u wanaagsan oo si fiican loo soo abaabulay. Annaka Soomaali ahaana aanu beryahan dee anakuna aan ka qayb qaadanay, oo ahayd markii labaad ee Soomaaliya ka qayb qaadato. Marka waxaa noo suurto gashay laba arrimood. Mid weeyaan horta in la bilaabo olole loogu maxaa dhaqaale ururina loogu sameynayo Soomaaliya xagga abaaraha. La furay xisaab, la furay lacag ilaa $100,000 ah oo ay bixiyeen 3 hay'adood oo dowladda ah, NGO ahaan ay ka mid tahay Putra One Malaysia oo runtii iyadoo ah ka mid ah xisbil xaakimka ama xisbiga talada haya, inay qayb ka mid ah oo xagga dhalinyarada u qaabilsan, iyo hay'ad kale oo iyadana la yidhaahdo Media Prima, iyo hay'ad kale oo saddexaad. Saddexdaa hay'adood ay 100,000 isku bixiyeen in ay ku caawiyaan, oo ahayd lacagtii ugu horreysay ee accountka lagu furay, iyadoo kaashana ay noo soo dhiibeen oo aan maantana ku wareejin doono, maxaa la yidhaahdaa, guddiga aan ku wareejin doono haddii Alla idmo. Lacagtaasoo markaa aan loogu talagalay in taakuleyn lagu taakuleeyo shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kalena yabooh baa bilaabmay, lacag ilaa adugu ilaa $60,000 iyadana way geli doontaa. Wax maalin walbana waxba imanaya insha Allahu tacaala.